Ina Xaashi baa ii diiday gaarigii oo ii celceliyey, ii celceliyey, beri baa tusiya, saada baa tusiya, saada baa tusiya. Martuu isii waayey ayaan xusbidaa daray cadhadii.
Wadani.
Xusbidaa Wadani. Maalintii aan madaxweynaha u tegey, madaxweynihii Ilaahay u naxariistee wanaagsanaaye Siilaanyo, ayaan ku uri: "Madaxweyne, anigu hantidaydii qaranta waanadii tu dhameeyey asaneed, waxaad yeelaysaa dee ama carruurtii carruurtana duri duraysaa wax tu baro, daari fiedhanaysi, ila ummadda talaba fied baad siisaye, salaadiintii talaba asaneedba fied baad siisay."
Marka waa kuwa madaxweynuhu.
Waa Siilaanyo. Ina Xaashiyo halkaa fadhiyo yuri: "Waar daariyo duri la heli maaye, la wada heli maaye, waa ti qarane, waar fiedta sii." Siilaanyo wajibti Ilaahay u naxariista, naxariis janna ta waraabiye, waajibtiisa wata soo baxay. Ina Xaashi baa ii diiday daaridii oo ii celceliyey, ii celceliyey, beri baa tusiya, saada baa tusiya, saada baa tusiya. Martuu isii waayey ayaan xusbidaa daray cadhadii.
Wadani.
Xusbidaa Wadani. Wadani martaan dalay waan u ololeeyey. Maalintii uu naga helay madaxweynuhu Muuse Biixi, dhowr sannadood dabadeed ayuu dhultayda qaaday. Uu ihi Wadani buu raacay, waa daduud, waxaan tadhidiyaa meel dawaaridu xataa nasa timaado, xataa nasa timaado Berbero ay rarta kala ridaan. Dhultii saasaa laydinla qaaday. Waxaa laydinla qaaday, yacni macaarad hadduu noqday baa laydinla qaaday. Laydinma qaaday marta horeba, iyadaa ila qabtay, ina bixiyana tahay baa ila qabtay. Haltaa martay barisi ciraan u deeyey mulkiyaddii. Hadduu ui adduun intaasaan lahaa, wax tala ma lahayn, tiina laydi qaaday. Sida daraadana waa laydinla qaaday cusbidaada shadadii durid buu anaa tusiiye suu celiyey lacagtee. War shadadii durid buu oye taa lumi. In 10 sannadood ahaatay maalintan duulaysano, waanu duulaysanay. Waxaan ahaa anigu nintii beledhida durida ta furay ee Maxamed Taahintu qabsaday oo shifida ida bixiya 10 taanaad ida bixiya. Waxaan ahaa nintii Burco saddexda sanduuq ee la dhiday, saddexdaba lacagta la dul fadhiistay. Aanay ninta Cirre udurida iyo Wadani ninta leeyahay Xirsi Xaase Cali wuxuu leeyahay 30-taa dun dabadha udurita 30 bay leedahay. Haltaasaa lacagta yaan u dhiday, waa loodu riday, way ku faa'iideen. Calaantaas 10-taa bilooda uu haysto odaydaasu, 10-taa bilooda uu haysto calaantaa ima hor fortiisa mar baan isaa gacantiisa taabtay. Iidii bay ahayd Ramadaan. Waxaan ku uri madaxtooyada 17, 12 sannadood baa ta maqnaayoo lay diiday inaan soo dala adida daraataaye, adiguna martaad fadhiisatay ayaa tiri suldaanidii fa soo daynina. Waxa weeyaan taasuna arrin foolxun fool foolxun bay igu noqotay. Alaantaana madaxweynihii ma arag. Duruuf haddaan helo wax i caawiya, wax i caawiya haddaan helo, dheertay dee $20,000 baa furiya. Waadotay sidii tii hore maha, $20,000 baa furiya. Dee casri baa la doonaya. Waxaa la doonayaa hilibta in dhulta lagu muufeeyo, arida inta caloosha ladii sidaaya la taxo, qudradda laga bixiyo, la muufeeyo. Waxaa la doonayaa hilibdeelta in la muufeeyo. Waxaa la doonayaa in raashin kasta in lada dhiday baa la yidhi, in lada dhida wax aan la heli karin baa meel walba looda yimaado.
Marka burcad
Yani waxa weeyaan Burcana imika hudheela ma laho. Hudheeladeedii yani waxa weeyaan aad dee weylaada hudheela letise, dee waxay u baahan tahay hudheel sare hadda may fahamta. Yani waxa weeye hudheeladaa, hudheeltaydii baan jeclahay haddii la caawiyo. Rad badan baan jeclahay inaan u tago, aan ida caawiya arrintaa, oo wax ta badanba waad bixisaane. War maanta 20-taa tun hadda idu tijaabiya, meheradaan furayaa, carruurtii baan u shaqaysayaa, waan ista bixiyayaa wixii lay amaahiyo. Yacni waxa weeyaan waar fadhi tor ii soo qaadoo itaageera baan leeyahay, waayo xusbi baan isku haleeyey, xusbi baan dalay, dhul baan lahaa. Dhultu wuxuu ahaa 10 baloodh. Idintu wariyuhu ma oda, cid kale ma oda. 10-taa baloodh $120 baan u diiday. Inan wadul dalooshaa lay siiyey. Inantaasaa la yidhi nintii tortoota la odhan jiray baa i siiyey, Ilaahay khayra siiye. Inantaasaa ii siiyey haltaa maxaadda inantaa ayuu ida siiyey. Mulkiyadii buu ii sameeyey, wixii buu ii sameeyey.